Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi balaayo nimaan arag iyo balaayo ka sheekeeya. Gabadhii la dhihi jiray Faadimo Balbalaarka waxay dacwad u haysataa Farxiyo Fiska. Waxaa la yidhi dumarka Soomaalida hadda ka hor baan sheekeeya. Waxaan la yaabanaha nimanku odayaalka maalin walba inta qurbaha ka tagaan ama ayagoo dalkii jooga iyo habla yaryar iyagoo 70 jiro, 80 jir ah, habla yaryar guursada oo 16 jira ama 15 jira, weliba meediyahay soo dhigaan. Hal ninoo ka hadlaya ma arkaysid, hal ninoo dacayadaynaya ma arkaysid. Waxay leeyihiin waa laba xaniyood, waa nin rage, waa nin rage, waa nin ragaa la leeyahay. Dumarku markay dumarku haddii ma ahan gabar yar inay rag inay dumarku inay guursadaan nin ka yar ma aha normal. Soomaaliya waa waxa maybe dhowrkii sanaba, dhowrkii tobankii sanaba maalin ah. Halkaa maalin waxaa loo arkaa inay shoog tahay, waxaa loo arkaa inay balaayo dhacday, waxaa loo arkaa inuu cirkii iyo dhulkii isku soo dumay. Waaya dagaalka haddaba dumarku lagu qaado, raggu ku qaadaan Facebookii ilaa maanta waa is haystaa. Raggii baan shalay arkayn, hadda waxaa soo gashay Faadum Fartuun Balbalaarka. Iyadu wixii wax ka daran yay laba la timid. Bal dhegaysta.
San tahay waa biyaha ku dhaco ilmaha yar. Ilmaha yar biyooda hadduu kugu dhaco ma duqoobaysid. Farxiyo Fiska weligeed ninka bay guursanaysa maarag. Farxiyo Fisko, Farxiyo Fiska, maxaa nafta noo keentoo noo dhibtay? Wiilishii yaraayo quruxda badan anaka safka ah oo ku jirna aan sugaynay. Farxiyo Fiska, 100% inaan kaa yarahay ma ogtahay horta abaaye? Farxiyo Fiska 6 sanaa jirta ayaa lagu dhahay, wiilka 19 sano.
Raggiba.
Abaaye, intuu kaa soo qoynaa muxuuna kaa taraa cunuga yariiska eh? Alla Farxiyo Fisko, alla cunugaas ama soo meed lasoo bixiyaa. Alla Farxiyo Fisko, inaa adduunya iyo Bashiir Hanuune iyo hebel hebel iyo midkii codka aa guursata aa ka tagtay, aa wiil yar oo Isaaq eh oo dhowr iyo toban jir aa dhamaysatay. Farxiyo Fiska waxay u duqoow la'san tahay. Farxiyo Fiska ma duqoobaysa aakhiriya adduun. Farxiyo Fiska waxay u duqoow la'san tahay waa biyaha ku dhaco ilmaha yar. Ilmaha yar biyooda hadduu kugu dhaco ma duqoobaysid.
Fartuun Balbalaarkaay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haweenka Soomaaliyeed iyagaa cadow isku ah, ayagaa isdacaayadaynaya. Haweenku markii dumarka mid la jafayo dhinacooday ka miisayaan. Ma arkaysid nin odaya oo intuu gabar yar guursaday raggu ka hadlaya ama raggu dacaayadaynaya ama raggu wax ka sheegaya ama raggu eedaynaya, ma arkaysid. Sababtaas waxay tahay ma sheegi karo dumarka, laakiin gabdhuhu hadday iyadu ninka ka yar guursato, gabadha inay nin ka yar inuu guursado maanta ma bilaaban. Nabi Maxamed baa bilaabay calayhi salaatu wassalaam. Soomaaliya caadada iyo dhaqankii ayaa waxay ka xoog badatay wixii diintu jahaysa. Waxaa la yidhi nabiga ha lagu daysado calayhi salaatu wassalaam. Waxaan ka yaabanahay wixii odayaalku markay gabadh yar guursadaanna normal ka dhigay. Waxaan dhegaystay wiilkan aabihiis xalay toole. Wuxuu yidhi wiilkayga anigaa dhalay, gabadhan uu guursaday anigu waan dhalay, laakiin ma khasbi karo. Wiilkaygu waa nin qaangaadha, qofkii isagu rabo ayuu guursanayaa, siduu asagu rabo ayuu yeelayaa, ayuu yiri. War aabbihii dhalay Ayaa sidaa yidhi. Laba qof oo isguursatay, wiilkani ma ahan under age, nin under age ma ahan oo maanta da'yara maahan, waa nin 20 sano ama gaaray ama ku dhodhow. Marka waxa weeyaan in la dhaho in laga kaco. Farxiyana waaba tan u heesanayso. Anuu dooqayga haddii lay weydiiyo, qof waliba dooq buu leh.
Wadnacay nafta dhahawaaco allaani dhahawaaco rugay jirke ruuxiyo qalbiga macani dhecqahadayo wadnahay dagle da da da.
Waxaan u malaynayaa aniga siday ila tahay, anugu waxaan leeyahay, maadaama labada qof ay qaangaar tahay, jacaylku hawaa, jacaylku hawaa. Dalkan waddamada North America ee la yidhaahdo dimuqraadiyadda laga soo gaaro, waxaad arkaysaa gabar 20 jira ama 19 jira oo nin 70 jira ama 60 jira guursanaysa oo ina qarinaynay social media imanaya. Waxaad arkaysaa islaan 70, 60 jira oo wiil 25 jira guursanaysa. Waanu isjecelnahay ku leeyihi. Markaa dadka dooqooda iyagaa iskale. Aniga wiilashayda waxaa ku jira nin kuwa yarar ku jira oo wuxuu yidhaahdaa, anigu gabadh iga weyn oo haddana iga dheer ayaan guursanaya, ma doonayo gabar yar oo aniga iga yar inaan guursado. Waxaan jeclahay gabar aniga iga yara weyn oo maxay ahaytoy igana dheer, aniga iga sii dheer. Isaguna waa 6 feet 2 baan u malaynaya inuu yahay, waana ninaan weli qaangaarin. Wallaahi dhowr jeer buu igu yiri, anigu gabar ilmo yar nin waan inaan ilmo yar oo aniga iga aqli yar oo iga yar inaan guursado ma doonayo. Waxaan jeclahay gabar aniga wax yar iga weyn inaan guursado oo iga aqli badan. Wiilkaygu intuu dhaqaaqo hadduu gabadh Farxiyo Fiska oo soo guursado, afkeebaa iga fura. Allah isku kiin barakeeyo. Inaan idhaahdo ma ogi, nin ragoo guursaday oo asagu dooqiisa qofku raba guursaday, anuu xaggaan uga hadli karaa? Fartuun Balballaarka waa shiddo yaroo la sameeyey. Bal waxay ku leedahay, Farxiyay, waxaad iga hor qaaday aniga wiilkii aan rabay, wiilasha yaryaraayon anagu rabay.
Yar biyooda hadduu kugu dhaco ma duqoobaysid. Farxiyo Fiska weligeed ninka bay guursanaysa ma arag. Farxiyo Fiska babygay kolkoolisaa, babygay kalkoolisaa. Alla Farxiyo Fisko, horta Farxiyo Fiska miyaa naagtada aroos madaxa aan khaldine? Alla Farxiyo Fisko, alla wiilkan yariiska cadka iyo caanaha had u baahan oo hooyadiis inuu naaska ka nuugu rabo, naaskaaga ayuu habeen walba shaqaa. Hadda ka waran Farxiyo Fiska cunugahaas ku dilin. Farxiyo Fiska digniin waa wallahi. Somaliland hadday ku qabatana maku fasaxeyso, xerigay ku xiran. America ka imaada, baasabor America wataa, ma dhaceyso. Walla Farxiyo Fiska waa sunta ragga, waa sunta ragga haddaad maqli jirtay.
Farxiyo Fiska baashii Hadan Balballaarka digniin bay u diraysaa, digniin bayba diraysaa, digniin bayba diraysaa. Waxay leedahay, Farxiyoy, wiilka iyuuna kugu dhiman, Somalilandna hadday ku xirto kuma soo daynayso. Farxiyo Faadun Balballaarkay, wiilka dhimanaya, wiilkaanu waa nin qaangaaray, asagu qooqay, asagu gabadhaa jeclaaday. Farxiyana waa gabadhaada qurux badan, isagaana guursaday. Muxuu dhimanayaa? Nin waxaa la dhihi jiray nin qooqay Caata maahan miyay ahayd? Mise wixii la dhihi jiray habar mowti xustay mooradeeday ka aragtay. War wiilkii qooqoo dhalinyaro ah, dee nin ragoo qooqay oo inuu guursaday ma garanayo. Farxiyo Balballaarkay, waxaad u leedahay wuu dhimanaya iyo wixii dilaya ma garanayo. Maxay ahayd tooy? Markaa Farxiyoy, Fartuun Balballaarkay, aniga waxa ila quman, haddaad adigu nin u baahan tahay, Ilaahay xaggiisa u raadso, laakiin dacaayadda gabadha walaashaaya ka daa. Reer Somalilandna gabadha ma xiraya, wiilkaaga waa naqaangaara, isagaa guursaday. Aabihiis baa ka hadlay oo wuxuu yidhi dee inankayga dooqiisuu ka guursaday, mabruuk ayaanan idhi buu yiri, mabruuk ayaanan idhi buu yiri. Soomaalidu waa dad aada u dacaayad badan, Soomaalidu waa dad aada u hawlo badan, Soomaalidu waddadaan meelnaba looga fakaraynin. Mar haddaan dadku aanay sinaysanaynin, mar haddaanay dadku sina iyo xumaan samaynaynin, dadku hadduu meelna laguma fakanayo. Dadku hadday isguursadaanna waxbaa laga sheegaya. Gabadha iyo wiilkaa waa isguursadeen baanu maqal. Haddii la maqli lahaa way maxay ahayd toy, waaba kana gabadhii heestan uu soo qaaday baa la yiri. Gabadhii Farxiya heestan uu inanka u qaaday baa la yiri. Fartuun Balballaarkay, ninkaa xaaskiisa iyo jacaylkiisa cusub u heesaya ayaad adiguna abad halkaa uga tirinaysaa, leeda wuu dhimanaya. War layskama hayo. Nin qofku hadduu qaangaaro waa qaangaaro. Dadka shaydaankaa laga naaro. Labadaa qof way isdoorteen, way isguursadeen, xaajo ugu maahan laba qof oo kale weyn inay isguursato. Maalintii 7 oday, 10 oday baa guursanaya geyiga Soomaalida. Gabar yaray awoowo u noqon karaan lagama hadlo. Waa qalad inaad Farxiyo ka hadasho, adiguna aad dacaayad ku furto. Raggii baaba dacaayad ugu filan, waa qalad. Jacaylku ha waaro. Farxiya iyo wiilkaa ilmo yar ma ahan, aabbihii dhalay bana xalay dhegaysanayay. Dadku waa dooqooda, iyagaana isguursaday. Dee jacaylku ha waaro. Guurku saloonki guurku laba qof oo qaangaara dhex marayo, ana dadku guurkoodu xalaal yahay, Ilaahay xalaaleeyey, dee wixii looga murmaa waa qalad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu markaan odayaalka hablaha guursanaya ka qaylinaynay waa la diiday. Dee markaa waa qalad. Markaa habluhu inantani waaba inan yaroo weliba aad u qurux badan. Gabadhani waa gabar aad u qurux badan weeyaan. Farxiyo naag aad u da'weyn maaha oo duqow dhaaftay maaha. Markaa jacaylku ha waaro, hana la nabadgeliyo. Dadka inta israbtaabaha isguursato. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha cadow yaan lagu noqonine, raggaa cadow ugu filane, hablaha la garab istaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.